Ama clipkan waxaa idinkula wadaagi doonaa xirfad aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay ka faa'iideysan karaan. Inkastoo xirfadan dadkoo dhan aysan ka faa'iideysan karin, laakiin dadka ay qusayso ama khibradeeda iska leh ayaan insha Allah aan rajeynaa inay ka faa'iideystaan. Xirfadan waxaa la yidhaahdaa voice over. Voice over waa maxay? Voice over waxaa la yidhaahdaa in aad cod saartid wax, ama qoraal ha noqdo, qoraal inta lagu soo diro aad cod saartid. Badanaa waxaa ku shaqeeya YouTubeyada ku shaqeeya. Dadka YouTuberada ah waxay isticmaalaan cod iyaga aysan lahayn ayay waxay saaraan muuqaalo ay dul saaraan. Codkaas waa laguu soo dirayaa, qoraal dukumentiha laguu soo dirayaa. Dukumentigaasi waad qaadaysaa, waad soo xifdinaysaa, waad akhrinaysaa, waad akhrinaysaa, waad akhrinaysaa, waad akhrinaysaa. Meesha joogsiga u galay waad istaagaysaa, meesha hakadka waad istaagaysaa, jimlo kasto sida ay tahad u akhrinaysaa. Markaa soo xifdisid waad duubaysaa. Marka adigoo akhrinayo ayaad duubaysaa. Markaad duubtid, qofkii waad u diraysaa. Qofkii muxuu sameynayaa? Muuqaalka ayuu dul saaranayaa, YouTubekiis ayuu soo gashanayaa. Badanaa dadka YouTuberada ku shaqaysto haddii qofka uusan waqti u helaynin luuqadaasi ama luuqadda uusan garanayn oo kale. Sidoo kale voice over waa iyadana xirfad ay ku shaqaystaan buugagta ama dadka buugagta qoro. Buugga qofka markuu qoro, isaga oo audio book ah ayaa waxaa lasoo geliyaa sida websiteyada Amazon, maxay ahayd, Scribd, Storytel, marka Blinkist. Marka buuggaasi isaga oo akhris ah ayaa waxaa la doonayaa qof akhriyo ee cod saaro. Tusaalo kale, ani markaan buug qoro, buuggayga ma raba inaan aniga cod saaro, waxaan rabaa gabar kaloo Soomaaliyeed inay cod ii saarto. Buuggaas anaa qore, gabadhaasi lacag ayay iga qaadanaysaa. Waa kula heshiina, waxaan leeyahay buuggan wuxuu ka kooban yahay 230 page ayuu ka kooban yahay. Buuggan markaad voice ama codka ii saartid oo codka aad soo diyaarisid ee aan kaa saxiixo ee aan maxay ahadeed approve gareeyo, aan arko inuu codkaada dhammaystiran yahay, waxaan ku siinayaa $200, $300, inta hadba aan ku heshiino, $400, heshiiskay ku xiran tahay projectiga. Marka waxaad noqonaysaa qof buugagti akhriyo, YouTuberada kaga shaqaysto, codkaas voice over codka u saaro. Codka markaad duubtid ma baahnid qofka inaad la joogto, shirkado ayaa u baahan karo, dad shaqsiyaad ayaa u baahan karo. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Waa laguu soo diraa documentigii ama qoraalkii ama buuggii, codka ayaad saaraysaa. Codkii oo diyaarsan ee aad duubtay ayaad hadhow dib u diraysaa qofkii, wuu kaa soo saxayaa, wuu dhegaysanayaa. Marka ay kaa saxaana diyaar ay ku noqoto, lacagtaada laguu soo diraya. So marka dad badanaa sidaa ku shaqaysto. Xitaa aniga voice overka waan sameeyaa, inkastoo buugagta dheerdheer ma qaato. Buug hadduu dheeryahay, waqti dheeri kaa qaadanaysaa inaad edit garayso ood ku celcelisid. Sidoo kale haddii aad tahay qof codkaas voice over sameyn kara, waxaad la shaqeyn kartaa ama ku qaadan karo amaad kula shaqeysan kartaa si freelancer ah shirkadaha filimada soo saaro. Shirkadaha filimada soo saaro waxay u baahan yihiin filimada la turjumo in cod la saaro. Codkaasi marka gabar codkeeda haddii loo baahdo, gabaraa la raadiyaa. Wiil codkiisa haddii loo baahdo, wiila la raadiyaa. Sidoo kale filimada cartoons ama cartoons filimka la yiraahdo, filimada kaartoonada laga sameeyo ama robotka laga sameeyo, iyagana waxay u baahan yihiin cod bini aadam in la saaro. Voice over artist markaa xirfadan la yidhaahdo aad ayaa maanta onlineka looga shaqaystaa, gaar ahaan freelancer haddii aad tahay, gurigaada adigoo jooga qalabka wax lagu duubayo, weliba codka bisaad qaadanaysaa. Uma baahnid qalab muuqaal lagu duubo, cod bis ayaad duubaysaa. Iyo guri degan ama qol degan ee keliga aad joogtid inta ay recordingka aad samaynaysid waqti inaad gelisid. Haddii marka aad iska register garaysid shirkadan Upwork ama onlineka la yiraahdo, websiteka la yiraahdo Upwork, aad iska register garaysid oo aad ku qortid waxaan rabaa xirfadaha ama shaqooyinka xirfadda la yiraahdo voice over, waxaa kuu soo baxay sida halka aad ku aragtid 3726 shaqo oo voice over loo baahan yahay ayaa hadda ku jirto. Markaysaa websiteyada way badan yihiin marka, laakiin Upwork ani mar walba waxaan u doorta Upwork waa professionally. Mar haddii aad shaqo heshid oo lagu arko qof shaqaysanaya inaad tahay, shaqooyin badan ayaad helaysaa. Adiga waqtigaada inuu cariiri kaa noqdo unbaa kuu daran moogi. Waxaad helaysaa shaqo budget ah ama project ah, waxaad helaysaa shaqo project ah, waxaad helaysaa shaqo monthly bilkii ah, waxaad helaysaa shaqo bilo ah, waxaad helaysaa shaqo saacadla, saacadda inta saacad horta aad shaqayn kartid.
So marka waa xornimo ayaad helaysaa, intaa rabto shaqaynay, inta rabto howlahaada ka qabsanaysaa. Tusaalo kale, hadda waxaa la rabaa kan haddaa aragtid, waxaa loo baahan qof af Carabi wax ku akrin kara, voice over ah, oo video saari kara luqadda Carabiga. Saacadda muxuu ku shaqaynayaa? $30 ayuu ku shaqaynayaa. Kanoo kale waxaa loo baahan yahay video explainer inaad samaysid oo aad cod saartid, voice over weeyaan. Kanoo kale waxaa loo baahan yahay narrator voice, YouTube channel inaad kaga shaqaysid oo codkaad u saarta. Laakiin kan waa budget. Budget markaad aragtid $100 waay. $100-kaa waxaa laga yaabaa videogaas inta daqiiqa uu soconaya inay ku eg tahay. Animation waaye, sidaan ku sheegay, cartoons ah ayaad cod saaraysaa. Kanoo kale waxa weeyaan isaga naftirkiis waa freelance, qofaa laga rabaa. TikTok ayaa program lagu soo diyaarinaa, video TikTok lasoo dhigayo, codka ayaad saaraysaa, 25 ayaad saacaddii ku shaqaynaysaa. Marka qaar waa monthly, bilo waaye, qaar waa bile, qaar waa saacadle, qaarna waa budget. Marka dadka freelanceha ku shaqaysta, weliba qofka journalistka ah ama saxaafadda soo bartay ee raadiyaha kusoo shaqayn jiray, haddii uu voice overkan qaato, waxaad u baahan tahay keli inaad qaadatid. Udemy ayaad gelaysaa, voice over course ayaad ku qoraysaa, voice over course. Koorsooyinka voice overka markaad heshid, hal koorsaad qaadanaysaa, $30, $20 kama badno. Koorsadaas waxay ku siinaysaa step by step sida aad Upwork uga shaqaysan kartid oo aad ku bilaabi kartid adiga oo gurigaada jooga, voice over ama journalist voice over aad u noqon kartid. Koorsada markaad qaadad, sidoo kale koorsada Udemy waxay kaa caawinaysaa, shahaado ayay ku siinayaan international ah. Shahaadadaas qaadanaysaa, waxaad iska register garaynaysaa kadib Upwork. Kadib xirfaddii aad soo baratay ee aad kasoo baratay Udemy ee voice overka ahayd ayaad halkan kaga shaqaysanaysaa. Shaqooyinkaasi faraha badan ee 3726da iyo in ka badanoo maalin kasta lasoo geliyo ayaad ku shaqaysanaysaa xirfadda voice over, haddii aad ku fiican tahay oo cod fiican aad leedahay oo aad cod duubi kartid oo aad wax aqrin kartid. Halkaas ka faa'iidayso, waa shaqa. Xirfadana waa freelancer. Freelancer markaan ka hadlayna waxa weeyaan adiga oo gurigaada jooga ayaad online-ka xirfad aad baratay ayaad ugu shaqayn kartaa shirkadaha iyo shaqsiyaadka intaba. Haddaba haddii aad ka heshay xirfadan waad isleedahay waad ku fiicanta, waad samayn kartaa. Koorso Udemy gal, koorso kasoo qaado, isa soo dhis, isa soo diyaara, wax akhrintaada habee, codkaada isdhegeyso, dhowr marduub, kadib qaado. Halkan inta soo geshid, shaqooyinkan ka dalbo. Shaqada marka aad dalbanaysidna proposal ayaad u diraysaa. Tusaale kale, shaqadan waxaan leeyahay inaan dalbadaan rabaa. Click markaad siisid, apply now ayaad dhahaysaa. Apply now markaad dhahdid, waxay ku siinayaan halkan ayay kusoo baxaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay halkaa qoraal codsi ayaad samaynaysaa. Codsiga marka ugu horeysa magacaada ayaad qoraysaa, qofka aad tahay, waxaad qabato, xirfadda aad leedahay. Waxay ku leeyihiin "Describe your recent experience with a similar project." Haddii projectyo hore aad u samaysay ay jiraan ama khibrad aad leedahay, waad ku qoraysaa. Kadib marka aad dhamaysid, waxaad leedahay send ama submit. Kadib proposalkaasi waa lagaaga soo jawaabayaa. Haddii aan lagaaga soo jawaabin, dhib maleh, next, mid kale sii dalbo. Shan, lix, toddobo, sideed, inta aad awoodid sii dalbo. Maalmaha u horeysa way kuga adkaanaysaa, laakiin maalmaha u dambeysa waad helaysaa. Shirkadaha haddii ay ku dhahaan ama shakhsiyaadka ay ku dhahaan waa kuu baahannahay, waad nala shaqaynaysaa, way ku ballaminayaan, Zoom bay kuu soo dirayaan, Zoomkaad la gelaysaa. Marka shaqooyin badan ayaa halkan laga helaa, freelancer looga shaqayn karo. Hadda shaqadan project waaye ama budget waaye, $400 waaye. Waxaa la doonayaa qof turjuma English to Somalia kale oo translation ah. Marka shaqooyinka freelanceha ah iyo Upwork si fiicana looga shaqaysan karaa. Upwork marka ugu horeyso, waan ogahay qofka cusub waxaa laga yaabaa inuu shaqo dhaqsi helin, laakiin qofka ay ka go-an tahay qorshe u sameysto ee ku celceliya ee ku celceliya, wuu ka faa'iidaysana, wuuna helayaa. Waana voice over shaqada ama xirfadda aan maanta idinla wadaagay oo aan rajaynayo inay dad badan oo Soomaaliya ay ku fiican yihiin, codkar ay yihiin. Mararka qaar waxaad helaysaa voice over Soomaali ah, mararka qaar waxaad helaysaa voice over English ah, mararka qaar waxaad helaysaa haddii luuqadaha aad taqaanid. Tusaale kale, ani Norwegiankan ku sameeyaa mararka qaar, Englishkan waan ku sameeyaa, Soomaalina waan ku sameeyaa, saddexda luuqadood. Adigana sidoo kale luuqadaha aad taqaanid ku sameyn kartaa voice over, adiga oo gurigaada jooga ayaad ku shaqaysan kartaa. Ha ka welwelin, hana ka shakinin, xirfadda baro maanta laga bilaabo. Haddii aad jeceshahay, go'aankeeda qaado, kadib halkan iska register garee oo ku shaqayso freelancer.